Bismi illaahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilaahi kafaa, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyi Mustafa. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Somaliland guul, Somaliland guul, Somaliland guul. Cadowgeennoo jaba, innagoo ujeeddadaynu u soconno ictiraafa Ilaahayna siiyo. Somaliland guul, Allahu akbar. Marka hore waxaan u mahad celinayaa dhammaan shacabweynaha Somaliland. Waxaan ugu hambalyeynayaa xuska munaasibadda 31 guurada 18-ka Mey. Waxaan u hambalyeynayaa si gaara shacabweynaha degmada Arabsiyo. Waxaan doonayaa inaan tilmaamno un xilliga oo adag, cadceedda aynu taagannahay saaka subax ilaa maanta oo duhurkii aynu ku soo gaadhnay. Waxaan doonayaa inaan idiin sheego inaynu intaaba u taagannahay cadceedda inaynu xaqiijinno yoolka ay dhigeen aabbayaasheen iyo awowayaasheen hore ee 18-ka Mey ee aynu maanta ku noolaanayno dhashay, ee ahayd inay inoo maraan halgan qadhaadh, inay inoo soo maraan, inay dhiiggooda iyo naftooda iyo maalkooda ku huraan sidii dhallinyarada quruxda badan ee maanta meesha joogtay aynu ugu naaloon lahayn hawshan oo kale, farxaddan oo kale, ciiddan oo kale, inaynu noqonno dad hankoodu meel sare gaadhsan yahay, inaynu noqonno dad aan la liidin ee sharaftooda iyo karaamadooda iyo cirdigooduba mar kasta sarreeyo. Waxaynu marka ugu horraysa u ducaynaynaa geesiyaasha naftood hurayaasha ahaa ee halganka qadhaadh inoogu keenay inaynu maanta sidan oo kale u xafladaysanno, inaynu amniga sidan oo kale u taagnaanno, inaynu noqonno dad isjecel oo walaalaa oo dugsanaya calanka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan leeyahay waxa weeyaan, waxayna deeqda Somaliland mida sida ay maanta tahay, waxay ka sokeeya ma ogolin mana aqbalayno. Hadal kasta oo meel ka yimid dhallinyarada yaanu ku noqon niyad jab. Waxaan leenahay waxa weeyaan, innagaa goonyaha ka joogna. Wuxuu yidhi ninkii heesayey, geesi iyo haldoor baa goonyaha kaa jooga. Calankaa aynu maanta haysanay ee tawxiidku ku qoran yahay, soo innagu goonyaha kama joogno? Soo ma nihin dadka u dadaalaya? Sow maantana diyaaru ma nihin intii hore ee loo maray iyo in ka badan baynaynu u marno? Haddaba waxaan idiin sheegayaa, halgankii hore waxa uu ahaa in la iska kiciyo rajiim keligii talisa oo mucangaga oon lahayn in uu cid dhowro sharafteeda iyo karaamadeeda. Wuxuu ahaa, wuxuu ku tegey isaguna halgan qadhaadh oo ay dad ka doorteen halgamaayi oo rag iyo dumarba leh. Dumarka yaan la iloobin, waxay ahaayeen mujaahidiinta waddankan halgankaa qadhaadhee loo maray qaybta lixaad kale ka taagnaa. Wuxuu yidhi ninkii abwaanka ahaa, dhagax iyo hangool iyo Hargeysa heellaa xoraysay. Haddii dhagaxa iyo hangoolka maalintaasi ay u siteen raggii rag ahaa, dumarkuna hadda waxay ahaayeen hoobeyda iyo ka kaca intii iyaguna lahaa. Halgamayaasha waddankan inagu naalaysiiyey maanta munaasabadahan oo kale inaynu ku qabsanno, amnigan oo kale inaynu ku ciidnaaye, rag keliya maaha ee waa dumar. Dhallinyaro, taa idinkuna haya. Waxaan doonayaa inaan idinku baaqo dhallinyarada quruxda badan ee halkan taaganay, baaq kasta oo ka soo baxa xisbiyo, ama mucaarid ha ahaado ama muxaafid ha ahaado, oo ka hor imanaya calanka Jamhuuriyadda Somaliland, meel baynu ka taaganna. Waxaynu nahay dad u midaysan qarannimada. Waxayna deeqda qarannimada, waxayna deeqaya oo keliya waa shacab yarkooda iyo weynkooda, labkooda iyo dhidigooda, minbarigooda fog ilaa galbeedkooda shishe iyo ubucdooduba ay ka go'an tahay mabda'a soomaalinimadu. Taa wax ka sokaysa ma aqbalnaa? Somaliland, Somaliland, Somaliland. Aad baan idinku mahad celinayaa ururada bulshada, laamaha dawladda, martida kale, shacab weynaha degmada Arabsiyo, cid kasta oo qayb ka ahayd maanta munaasibaddan quruxda badan le inay sidan inoogu qabsoonto, cid kasta oo qayb ka ahayd inay xaqiijiso maalintaa qaranka, inay xaqiijiso degmada Arabsiyo ahaan halkay inaga taagan tahay qarannimadeennu. Ilaahay idinka abaalmariyo, Ilaahay idinka abaalmariyo. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa xildhibaankeennii degmada inala jooga, Xildhibaan Cabdiraxmaan Nuura Bokor, xogayaha degmada, taliyaha ciidanka booliska ee maanta sugayey amniga, kooxda dhallinyarada ayaan la iloobi karin ee shaqo qaran oo dhammaantood intii u soo baxday degmadan Arabsiyo munaasabaddan inay si fiican inoogu qabsoonto qayb lixaadla ka qaatay, guddidii qabanqaabada uu hogaaminaya Maxamed Xasan Cabdiraxmaan, iyaga iyo dhammaan cisbitaallada, goobaha caafimaadka, waxaan dhammaantoodba leeyahay aad baad u mahadsantihiin.
Ururada bulshada, laamaha dowladda, shirkadaha gaarka loo leeyahay, waxaad muujiseen hankiinna iyo qarannimadiinnu halkay taagan tahay. Taasaa inoo ballana maalin kasta oo ay noqoto inaynu qarankeenna meel u taagannahay. Ree Arabsiyood sidaa u qurux badan ayaa inoo ballana. Ree Arabsiyood midaysan ayaa inoo ballana. Mar kasta waynu midaysannahay, saa haynuu sii midaysnaano. Qarannimo, Somalilaannimo, waddaniyad jacayl, islaamnimo iyo dowladdeennu aynu la shaqayno. Guul Somaliland, guul Somaliland, Allaahu akbar, wasalaamu.